Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo duqeymo culus ka fuliyey buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, meydad badan oo Daacish oo daadsan wadooyinka. Macluumaadkii ugu dambeeyey duqeymo tan iyo xalay ilaa iyo maanta ka soconaya buurleyda Calmiskaad. Saraakiisha Puntland oo guulo ka sheegtay howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad. Ciidanka Puntland oo irsanaya xubnaha Daacish ee baxsadka ah. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhaya wararkeena ku daawan doontaan, bal saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiin baa aynu ku bilowno. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo culus oo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo diyaaradaha Maraykanku ay la beegsadeen goob ay ku sugnaayeen Daacish. Weerarka oo ahaa bartilmaameed ayaa waxaa lala beegsaday xubno ka tirsan khawaarijta Daacish, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Wararka ayaa intaa ku diraya in duqeynta lagu garaacay talis weyn oo Daacish ay ku lahayd buraha Calmiskaad ee dhaca Toga Jaceyl, waxaana halkaasi u ahayd difaac culus, iyadoona gebi ahaanba la burburiyey goobta ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Daacish. Waa guul iyo farxad weyn ay gaareen ciidamada Puntland. Puntland waxaa kaloo ay sheegtay inay dib u faahfaahin doonto khasaaraha kale ee gaaray maleeshiyaadka Daacish, balse macluumaad la helay waxay sheegayaan in saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda firxadka ee Daacish halkaas lagu qaarajiyey. Xubno Daacish ah oo kulan ku lahaa goob godad hoostooda oo ku yaala buraha Calmiskaad ayaa la bartilmaameysaday. Warar kale waxa ay sheegayaan in maanta duqeymo culus ah lala beegsaday kooxda Daacish oo halkaa ku sugnaa, waxaana la xaqiijiyey in halkaas lagu dilay maleeshiyaad Daacish oo doonayay in ay halkaasi weerar arbushaad ay ka geystaan, laakiin ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland oo ka war helay xogta ayaa ka hortegay maleeshiyaadka Daacish, iyagoona halkaasi ku burburiyey. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya dagaalka Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish si looga saaro dhulka buurleyda ee gobolka Bari. Waxaa sidoo kale duqeyntan ku jira Imaaraadka Carabta oo isna duqeymo ku taageeraya ciidamada Puntland ee sii koraya buuraha ay ku dhumaaleysanayaan maleeshiyaadka Daacish. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgalka ka dhanka ah Daacish ee maalmahan ka soconaya dhulka buurleyda Calmiskaad, waxaana hadda lasoo warinayaa in ciidamada guulo waaweyn ay ka gaareen howlgalka ah ay ku beegsanayaan maleeshiyaadka Daacish. Macluumaadkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in dowladda Ingiriiska ay ku biirtay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish ee xilligan ka soconaya buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Boosaaso ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Deni oo maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen sidii ay Ingiriisku qayb ugu noqon lahayd howlgalka xilligan lagu ciribtirayo kooxda Daacish. Madaxweyne Siciid Deni oo ay weelinayaan xubno iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland ayaa intaasi kadib shir la yeeshay safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya oo ay wehelinayeen saraakiil ka mid ah safaaradda, waxaana shirka labada dhinac looga wada hadlay dagaalka argagixisada ee Daacish ee ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska madaxtooyada ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Ingiriiska ay Puntland ku bogaadisay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish, taas oo ka dhigan in UK kusoo birtay howlgalka ay horey qeyb ugu hayeen Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo duqeymo cirka ah ku caawinaya ciidamada Puntland ee xilligan dhulka la jaray maleeshiyaadka Daacish. Waxaana markan issoo taraya taageero waaweyn oo ay helayaan ciidanka Puntland ee geesiyaasha xilligan la dagaalamaya maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumaaleysanaya godadka yaryar ee ku harsan islamarkaana ku jira buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Diyaaradaha dagaalka ayaa weli bartilmaameysanaya meelaha xilligan ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Daacish, waxaana lasoo warinayaa in meydad badan ay daadsan yihiin godadka waaweyn ee ku yaala buraha Calmiskaad, waxaana halkaa ka muuqanaya urka ka soo baxaya meydadka maleeshiyaadka Daacish kadib markii halkaasi cashir lama ilaawaan ah ciidamada Puntland ee geesiyaasha ee soo majeestayaasha halkaasi ugu dhigeen. Ciidankan geesiyaasha ee Puntland ayaa kusii durqaya fariisimo waaweyn oo maleeshiyaadka Daacish ay ku sugnaayeen, waxaana hadda lasoo warinayaa in ay wax ka yar 15 kilomitir oo keliya ay u harsan tahay in kooxda Daacish laga saaro. Waxaana ciidanka Puntland saraakiishooda ay sheegeen inay ka go-an tahay in maalmaha soo aadan ay halkaas ay ka saaraan kooxda Daacish.
Ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa howlgallo amni ah oo lagu baadagoobayo firxadka maleeshiyaadka Daacish waxay ka bilaabeen buraha Xaable oo hoostaga degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Howlgalkan ciidan ayaa bilowday kadib markii buraha deegaanka Xaable laga soo sheegay firxadka dagaalamayaasha Daacish ee kasoo firxaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Toga Jecel, kuwaasoo ciidamada difaaca Puntland ku kala dhantaaleen awooddii kooxdaasi argagixisada. Wararka ayaa sheegaya in dhowaanahanba buraha deegaanka Xaable lagu arkay dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka Daacish oo firxad ah, kuwaas oo naftooda kala soo baxay howlgalka Toga Jecel ka socda, kadib markii maleeshiyaadku ku jabeen dagaalka lagana soo saaray inta badan godadkii ay kaga jireen aagaasi. Kalcarar iyo firxadka kooxda Daacish oo badan ajaaniib ayaa bilowday kadib guluf qaatay in ku dhow 2 bilood oo ciidamada difaaca Puntland ay ku wiiqeen awooddii kooxda tiradooda lagu qiyaasiyey 1800 oo dagaalame oo xilligan ka howlgelayay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weli waxaana issoo tarayaa guulaha waaweyn ay gaarayaan ciidamada Puntland, qorshahooduna waxa uu yahay inay u daataan meelaha kale ee xilligan ay ku harsan yihiin. Ciidamada difaaca Puntland ayaa guluf dagaal xilligan ka wada Toga Jecel, iyadoona lasoo warinayo in quracii meelo kale ay ciidanku ay buuxdhaafiyeen, islamarkaana argagixisada halkaas laga saaray. Wararka waxay sheegayaan in hogaamiyaha kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad ku dhuumaaleysanaya, Sheekh Cabdulqaadir Muumin, uu ku dhaawacmay duqeymihii cuslaa ee halkaas lala beegsaday. Mareykanka oo war ka soo saaray duqeynta waxa uu sheegay in maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Daacish halkaas ay ku qaarajiyeen. Gobolka Bari waxaa haatan si xowli ah ugu socda howlgalka Hilaaci ee Puntland kula dagaalamaysa kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaysa burleda Calmiskaad. Tillaabada ugu weyn waxa ay tahay in Puntland ay guul ay ka gaarto howlgalkan ay xilligan ay ka wado burleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wadamo badan oo caalamka ayaa si weyn u taageeray howlgalka xilligan ay ciidanka Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. In ka badan dagaalyaano badan oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu laayay goobta, waxayna intooda badan u badnaayeen dagaalamayaal shisheeye oo kooxda Daacish ah oo soo tababaray, kuwaas oo khatar ku ahaa xasiloonida Puntland iyo guud ahaanba waqooyiga Soomaaliya. Puntland ayaa noqotay dowlad goboleedka si buuxda u dagaalamaya shabakad argagixiso caalami ah, iyadoo ilaalinaysa shacabka, taasoo muujinaysa farqiga u dhexeeya siyaasadda amni ee dowladda dhexe iyo xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolada dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba joojin doonin howlgalkan culus ee xilligan ay bilaabeen, qorshahooduna uu yahay inay soo afjaraan kooxdan Daacish halkaa ku dhuumaaleysanaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya waxa ay sheegayaan in guulo waaweyn xilligan ay gaareen ciidamada Puntland, iyadoona maalmaha soo aadan la arki doono in ciidanka Puntland ay isku fidiyaan gebi ahaanba buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kadibna ay u jihaysan doonaan meelaha kale xilligan ay ku jiraan kooxda Daacish. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Galka Media waa naga intaas, nabadgelyo.